Filimku waxa uu ku bilaabanayaa dhalinyaro saaxiibo ah oo ku wareegaya magaalada dhexdeeda, iyagoo u dabaaldegaya dhalashada Morgan. Morgan iyo Chris waa lamaane. Dhanka kale, Morgan walaasheed oo lagu magacaabo Jenny iyo Chris saaxiibkiis oo isna la yiraahdo John waa lamaane kale. Waxay imaanayaan gas station. John iyo Morgan waxay galayaan supermarketka, balse Morgan waxay si qarsoodi ah u qaadanaysaa bahasha uurka lagu baaro, iyadoo galaysa musqusha. Saacado kadibna waxay imaanayaan goob lagu caweeyo. Chris waxa uu ka codsanayaa Jenny oo ah dumaashidii inay la ciyaarto, wayna ka ogolaanaysaa. Morgan waxay ka xanaaqaysaa in ninkeeda Chris uu ka codsaday ciyaar walaasheed, balse John waa uu dejinayaa kunana leeyahay waa cabsan yahay, waxba ha u qaban. Waxay si lama filaan ugu sheegaysaa Jenny inay uur u leedahay Chris. 17 sano kadib, Jenny iyo John waxay imaanayaan guriga Chris iyo Morgan iyagoo isguursaday, dhalayna cunug yar oo lagu magacaabo Elijah, iyagoo u imaaday mar kale inay u dabaaldegaan dhalashada Morgan. Morgan iyo Chris gabadhooda oo lagu magacaabo Clara waxay kusoo wajahan tahay guriga si ay ugu qayb gasho dhalashada hooyadeed, balse waxay wadada kula kulmaysaa saaxiibkeed Miller ay isku fasal yihiin. Waxa uuna ka codsanayaa inay hore usii qaado. Waxa uu u geynayaa gurigiisa, sidoo uu kalena uu barayaa awowgiis. Waxa uu gudaha u gelinayaa qolkiisa jiifka, tusayaana warqadaha filimka uu derbiga ku sharaxay. Laakiin daqiiqado kadib waxaa soo wacaya saaxiibtiis, wayna soo baxayaan. Clara waxay wacaysaa Jenny oo keega dhalashada karinaysa, waxayna u sheegaysaa in maanta la kulantay wiilka ugu degan iskuulka, sidoo kalena uu kaxeeyey gurigiisa geeyey, waxayna ka codsanaysaa inay hooyadeed Morgan u sheegin. Xilliga qadadana waxaa lasoo fadhiisanayaa miiska. Clara waxay soo wadatay saaxiibteed Lexi. Clara waxay u sheegaysaa Lexi inuu Miller kasoo follow gareeyey Instagram-ka, laakiin aabaheed Chris waxa uu ku leeyahay waa inaad ka hartaa wiilkaas maadaama aabihii uu yahay nin daroogada ka ganacsada, balse iyadu way isdifaacaysaa leedahayna waxa uu leeyahay girlfriend. Haatanna waxaa la gaarayaa xilligii ay kala tegi lahaayeen, midba midka kale ayuu macsalaamaynayaa. Maalinta xigtana Clara waxay u socotaa iskuulka, Chrisna shaqada, halka Jennyna ay keenaysa gabadheeda yar guriga maadaama iyadana ay u socoto shaqada. Lexi waxay u sheegaysaa Clara in Miller iyo saaxiibtii ay kala tageen sababo ku saabsan in Clara uu ka follow gareeyay Instagram-ka uuna la sameeyey xiriir qarsoodi ah. Xilliga class Clara waxay aragtay Miller oo aad u xanaaqsan, fiirinayna ayada. Haatanna waxay fariimo u diraysaa Jenny oo ku saabsan Miller, balse malaha cid u jawaabaysa. 2 saac kadib Morgan waxa u soo dhacaya taleefon iyadoo loo sheegayo in ninkeeda Chris uu shil gaari ah galay. Waxay si dhaqsaha u imaanaysaa isbitaalka, waxayna arkaysaa John. Waxa uuna sidoo kale u sheegayaa in ay Jenny ayadana shilka la gashay Chris, balse dhakhtarkii waxa uu sheegaya in labadoodaba ay geeriyoodeen. Habeenkiina gurigii markay kusoo laabtaan waxa u bilaabanaysa murugo aad u weyn. Xilliga ducadana Clara waxay u adkeysan weynaysaa xanuunka ay ku reebtay geerida aabaheed, wayna baxaysaa ayadoo fiirinaysa fariimihii u dambeysay ee u dirtay aabaheed iyo habaryarteed. Waxa uu imaanaya Miller, waa uuna dejinaya kuna leeyahay dhib ma laha, nolosha inta ka dhiman ayaa si fiican u noolaan doontaa haddii aad weysay aabaha. Kadib markay soo dhammaatay ducadii, Morgan waxay ogaanaysaa in gabadheeda aysan la joogin saaxiibteed Lexi. Kadibna way soo track garaynaysaa, waxay u imaanaysaa iyadoo la joogta Miller, wayna soo wadaysaa iyadoo u sheegaysa inaysan ficneen, aysanna ka helin waxyaabaha ay sameynaysa gabadheeda. Habeenkiina John waxa uu imaanayaa guriga Morgan isagoo leh waa maxay sababta uu Chris u waday gaariga Jenny? Maxay isula joogeen? Maxaa ka dhexeeyey? Shaki weyn ayaa ku jira. Clara markay aragtay in hooyadeed baxday, ayadana way soo baxaysaa una imaadaysaa Miller ayadoo u sheegaysa inay soo dhuumatay. Habeenkii xigayna waxaa lasoo garaacaya albaabka. Morgan markay furtayna waa John oo wada cunugiisa. Waxa uuna leeyahay cunugan aniga ma dhalin, Chris ayaa dhalay. Qosolkiisana waa uu leeyahay Jennyna way khiyaantay. Morgan cunuga waxay u wadaysaa supermarket iyadoo usoo adeegaysa. Guriga markay imaadana gabadheeda waxay leedahay waxaad korinaysaa cunug aad adiga dhalin. Kadib Clara waxay aadaysaa guriga John ayadoo u sheegaysa in cunugiisa hooyadeed kasoo qaato, waa uuna yeelayaa. John waxa uu u socoyaa guriga hooyadii si uu ugu geeyo Elijah. Sidoo kale waxa uu leeyahay ma garanayo waxay dhici doona markay hooyaday ogaato runta oo ah inuu gabadhan Chris dhalay, xaaskayga Jennyna ay khiyaamaysay. Sidoo kalena Morgan waxay leedahay ayadana anna waxaan ka murugeysanahay Clara markay ogaato runta oo ah aabaheed Chris inuu khiyaamay waxay sameyn doonto. Clara iyo Miller way sheekaysanayaan, balse waxaa dhexdooda soo gelaya Lexi, dhahaysana anna halay raadiyo boyfriend. Miller waxa uu Lexi barayaa saaxiibkiis Nave oo ahaa mid aad aad u xishood badan, sidoo kalena yar. John waxa uu furayaa sanduuqa uu lahaa Chris, waxa uuna ku arkayaa warqado badan oo fariimo lagu qoray. John waxa uu sheegayaa Morgan in Jenny iyo Chris ay warqado ay isugu qori jireen fariimo. Iyadoo xanaaqsan ayaa waxay leedahay xitaa sawirkaas waxaa sawirtay Jenny iyadoo ugu talagashay dhalashada Chris. Si wada jir ah ayay u dilaacinayaan sawirkii. Millerna waxa uu Clara u sameynayaa surprise. Morgan oo xanaaqsan ayuu gacanta qabanayaa isagoo leh Aniga weligay ayaan ku jeclaa, maantana waxa ugu weyn ee aan ka shalaayo waa inaan adiga kuu sheegan waayo dareenka jeceyl ee aan ku qabay. Iyadu waxay leedahay, waxaas way soo dhammaadeen, maantana waxaan haystaa Clara oo ah farxadeyda ugu weyn. Si walba uu isugu dayay inuu u muujiyo dareenkiisa, laakiin waxay u sheegtay inuu Chris uu kagala soo hormaray wax walbo. Morgan waxay guriga ka baabi'inaysaa xasuusihii Chris. Clara waxay waqti la qaadanaysaa Miller, xitaa marmar Miller awowgiis. Morgan waxay arkaysaa sawir, waxayna gelaysaa xasuusihii yaraanta iyadiyo John. Fariin ayay u diraysaa John iyo inay wada kulmi karaan iyo in kale. Markay kulmaanna shil ayaa dhacaya. Iyagoo sidaa ah waxaa hal mar arkaya Clara guriga ayay ku ordaysaa, wayna ooynaysaa. Miller waxa uu hadiyadda dhalashada ugu dhex keenaya Clara iskuulka dhexdiisa. Chris waxa uu isku dayaa inuu wax fahansiiyo Clara oo u sheego waxa ka dhexeeya hooyadeed iyo isaga, balse way ka tegaysaa. Clara iyo Lexi waxay imaanayaan qabriga aabaheed, balse waxaa si lama filaan ah u imaanaysa hooyadeed, guriga ayayna keenaysaa. Guriga markay imaadaanna waxay hooyadeed u sheegaysaa in iyadu ka dambaysa shilka gaariga oo Jenny oo gaariga wada fariimo u diraysay, laakiin hooyadeed waxay diidaysa, waxayna leedahay, adiga ma sababin hooyo. Subaxiina Morgan waxay gabadheeda u sheegaysaa waxay ka qarinaysay intaasoo sano ah in Chris iyo Jenny ay isjeclaayeen. Jenny ay khiyaamaysay ninkeeda John, Chrisna uu khiyaamayay hooyadeed. Clara waxay go'aansanaysaa in inta nolosha ka dhiman ay faraxsanaato, waxayna u tegaysaa Miller iyadoo habsiinaysa. Usbuuc kadibna Miller waxa uu soo bandhigayaa filim uu si surprise ahaan ugu sameeyey Clara, maadaama hamigiisu uu ahaa maalin inuu noqdo filim sameeye, wayna u suurta gashay. Clara aad iyo aad bay ugu farxday. Haddaad filim ka heshay, subscribe saar, like-tana ku dhufo. Bye.